Haddii aa wejiga caato ka tahay oo aad jeceshahay inaa wejigaaga uu kuu cayilo, haddaba nafaqadan yarta oo weelka inoogu jirto isla gaaro. Waa nafaqo cajiiba, maasha Allah, oo wejiga isbuuc gudihiis ku cayilinayso, wejigana ka dhigayso kush kush, bucbuc, kaale iska arag. Sidoo kale nafaqadan wejiga daalka, khayraada, wasaqda way ka dejinaysaa, wejigana way bilaysaa, wejiga way kobcinaysaa, wejiga way cadaynaysaa, quruxna way ka dhigaysaa, wejiga dhan way dheelatiraysaa. Sidoo kale nafaqadan labada weji waa la marsan karaa, wejiga oo qoyan oo saliidda leh iyo wejiga qalalan labadaba waa loo isticmaali karaa, wax dhiba uma keenayso insha Allah. Kana bogta hadda videoga soo socdo nafaqadan waxyaabaha aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno, walaalaheyga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty uga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashin haddii iniisi dhammaanta cashar kaloo cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sidaa kusoo dawaateen qaybta videoga, maanta waxaa inii sidaa nafaqadan cajiibka oo wejiga cayilinayso, maasha Allah, wejigana cadaynayso, kush kush, bucbucna ka dhigaysa. Hadda wixii war xaggaa kusoo dhameynee, insha Allah videoga soo socda walaalahayga igala bogta waxyaabaha aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno walaalahayga nafaqadan. Bismillaah, nafaqadii ayaan hagaajisanaynaa walaalahayga, wejiga cayilinaysay, sidoo kalena wejigana cadeynaysay. Marka hore waxaad u baahan tahay, waxaa weelka yarkan waxaa inoogu jira waxaa waaye waa yogurt waaye. Yogurt hal qaanda iyo haafa ayaa weelka yarka inoogu jira. Waa yogurtkii fadhiyay oo faniilada ahaa oo caano garoorka ahaa waaye walaalahayga. Yogurtkana waa kana, noocan ayaan isticmaalaya. Yogurtkana meel walbaa lagu gadaa. Marka hore waxaa u baahan tahay yogurt ayaa u baahan tahay. Yogurt yar ayaan weelkan yarka kusoo shubanay. Sidoo kale waxaad u baahan tahay hal qaando baking powder ayaa u baahan tahay. Hal qaando baking powder ayaa waxaan ku shubanay yogurtkeeni weelka inagu jiray. Baking powderhana waa ina tusinaya walaalahayga, waa kana baking powderha, waa noocan, waa baking powderhii lagu darsanayay burka ama cajiinka sidii aa u taqaanid. Sidoo kale waxaad u baahan tahay caano booro ayaa u baahan tahay. Hal qaando caano booro ayaan ku darsanay alaabteenii weelka inoogu jirtay. Waa caano boorihii caadiga ahaa oo boodarka ahaa walaalahayga. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa ayadana qaando haafkeed oo cornflour ah ama warango sidii aa u taqaanid. Waa warangadii xalwada lagu karsanayay oo ka samaysneyd sabuulka, waana ina tusinaya walaalahayga. Waatana baakadkeeda, cornflour ayaa ku qoran walaalahayga. Warangadana waxaa ka heleysiin dukaamanka iyo supermarketyada, meel walbana waa lagu gadaa. Marka alaabteeni markaan isku soo dardarsanay waan isdhexgelinaynaa, intaan isdhexgelinaynaa oo si fiican iskugu qasaynaa walaalahayga. Alaabta inaba caadi maahan, waa alaab cajiiba. 7 days haddii aa marsatid wejigaada waad ka dareemeysaa. Alaabtii markii aan soo dhexgelinay walaalahayga oo si fiican iskugu soo qasay, sidaas kareemka ayay noogu soo baxday, maasha Allah, wax taagtaaga ma lahan. Haatanna waxaan ku darsanaynaa alaab kaloo yar oo fudud ayaan ku darsanaynaa walaalahayga. Waxaan ku darsanaynaa waxaa weelka yarka waxaa noogu jirto waa xulbad waaye, xulbad aan soo shiiday, xulbadii caadiga ahayd oo aan soo shiiday waaye walaalahayga. Hal qaanda iyo haaf xulbada ayaan ku darsanaynaa alaabteenii. Markii aan xulbada aan kusoo daray, waxaan kaloo ku darsanaynaa waa caano waaye, caano lo yar ayaan kusoo daray walaalahayga. Marka intaana isdhexgelinaya haddana oo si fiican iskugu qasaya. Meesha ani caanaha aan uga daraayo lo'da, waxaad ka isticmaali kartaa caano booro qasan ayaad ku bedelan kartaa. Muhiimadda waa inaa haysataa caano yaroo faad leh. Marka waa kaasaa walaalahayga alaabtii hadda markaan issoo dhexgeliyay, maasha Allah, sidaasay noogu soo baxday nafaqadeeni, sidaasayna diyaar inoogu tahay. Haatan oo keliya waxay u baahan tahay in la isticmaalo. Marka sidee u isticmaalaysaa? Waxaa sameynaysaa marka hore wejiga ayaa iska soo dhaqaysa, iska soo nadiifinaysaa. Marka aa wejiga iska soo dhaqdo, iska soo nadiifisid, kabacdina nafaqadan ayaa diyaarsanaysaa, waa soo qaadanaysaa, wejiga ayaa saaranaysaa oo marsanaysaa. Marka aa wejiga marsatid, 30-kaaga daqiiqo, 20-kaaga daqiiqo, sidii aad jaanis u heysid ayaad nafaqadan ku joogaysaa. Kabacdina waad iska dhaqaysaa, waad iska meyraysaa. 7 maalin isku xigto haddii aad si toosa u marsatid, hubaal inaa wejigaaga ka dareemaysid uu wejigana qurux kuu noqonayo, sidoo kalena wejigana uu kuu cayilayo, kush kush, bucbuc uu kuu noqon doono insha Allah ilaa idinkiis. Waayo nafaqadan waxaa ka sameysanay alaabo badan oo hadda maasha Allah oo inaba caadi ahayn oo xagga isqurxinta iyo isnafaqayskaba aan lagu gaarin ayaan ka sameysanay, maasha Allah. Alaabahaasna waxaa kamid ah xulbadda. Xulbadda hadda xagga isnafaqayska iyo isqurxinta kaalin weyn ayay ka ciyaartaa oo ka dheeshaa, maasha Allah. Haddii aa xulbadda aa cabtid, jirkaaga waa ka dareemeysaa, haddii aa marsatidna waad ka dareemeysaa. Marka waa kaasaa walaalahay. Sidoo kale waxaan ka sameysanay ayadana oo aan ku darsanay alaabtan yogurt aan ku darsanay. Yogurtkana inaba caadi maahan, wejiga wuu cayiliyaa, wuu nafaqeeyaa, maasha Allah, kaali iska arag uu ka dhigaa. Sidoo kale waxaan ku darsanay baking powder. Baking powderha inaba caadi maahan isagana, maasha Allah, wejiga qayb weyn uu ka qaadanaya.
Inuu kushkush bucbuc ka dhiga, sidoo kale wejiga whitening yar uu siinaya, wuu cadeynaya. Marka nafaqadan, walaalahayga, dhowr alaabood aan isku dardarsanay ayaan ka sameysanay. Haddii aan dhaho dhowrka alaabood mid mid ayaan u sheegaya, shaqadu qabanayaan sheegaya, videoga nagu dheeraanayo, waqtigan inuuma saabaxayo. Marka insha Allah nafaqadan ila soo tijaabiya oo ila soo isticmaala insha Allah, oo hadda igala faa'iideysta. Hadda waxaan kaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Waa inoo kulantay dambe oo xiise leh anigoo inii sido video kale cusub. Walaalahayga, videogana sii share gareeya. Haddii aad videoga daawatidna, like taha naga hilmaamin, waa dhiirigelinteena koowaad. Sidoo kale waxaan ka ilaa, walaalahayga, nafaqadan wejiga keliya ma cayilinayso, wejiga way cadeynaysaa, maasha Allah, quruxna way ka dhigaysaa, wejigana way dheelatiraysaa. Wejiga waad u isticmaali kartaa sidoo kale inay kuu qurxiso. Waxaad sameynaysaa wiigii hal mar ka marso wejiga, maasha Allah ayay kaaga dhigaysaa. Daalka, khayraada, wasaqda, waxoo dhan ayay ka dejinaysaa, maasha Allah, wejigana way kuu cadeynaysaa insha Allah. Marka sidaas u isticmaal. Videogeena intaas ayuu inoogu egyahay, walaalahayga. Waa inoo kulanta dambe oo xiise leh aniga inii sido video kale cusub. Walaalahayga, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum.